Xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta Jigjiga ku qabtay kulan looga hadlayay wada shaqeynta waxyaha xidhiirka dadweynaha, si baa la yidhi dadweynaha loogu gudbiyo warar la tafaftiray oo macquula iyo in loo gudbiyo xogaha ay u baahan yihiin dadweynuhu iyo waxqabadka dowladda. Sacad Cabaas Cali, waryaha RTN Jigjiga, ayaa ka waramay.
Kulankani oo ay ujeedadiisu ahayd sidii ay agaasimada xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee heer deegaan ay ula wadaagi lahaayeen xogaha iyo waxqabadka xafiisyada kala duwan ay ka howlgalaan iyo weliba sida ay tahay in loola wadaago shacabka, wada shaqayn dhowna loola sameyn lahaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaa si wada jir ah u furay kulankan islamarkaasina shir guddoominayay kulankani wasiir ku-xigeenada wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida Jimcaale Axmed Yuusuf iyo Hibo Axmed Cumar, iyagoo oo sheegay in waaxda xidhiidhka dadweynaha aan ahmiyad gooni ah la siin jirin hadda ka hor, sahaatee ay tahay waax muhiima oo u taagan soo bandhigista waxqabadka xafiisyada dowladda iyo isku xidhka dadweynaha. Balse haddi kadib xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida uu xidhiidh dhow la yeelan doono xubnaha ku qoran waaxdani xidhiidhka dadweynaha, tababarada lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed islamarkaasina kor loogu qaadayana ay sii xoojin doonaan.
Xubinka ku qoran xidhiidhka dadweynaha xafiis walba oo dowladeed waxaa looga baahan yahay waxa wanaagsan ee xafiiskiisu uu qabanayo, qorshaha wanaagsan ee xafiiskiisu uu hayo shacabka inuu u soo gudbiyo bulshada ayaa loo baahan yahay. Mas-uuliyad baa marka qofka ka saaran in uu gudbiyo muuqaalka wanaagsan ee xafiiskiisa. Waxaa laydiin soo bandhigi doonaa tabaha ay tahay xidhiidhka dadweynuhu inay u shaqeeyaan, sida ay tahay inay xogta u soo gudbiyaan, sida ay tahay inay mataqaanaa sektarka uu ka shaqeeyo qofkaasi uu u muujin lahaa waxqabadkiisa. Annagana aad warbixin noo soo dirtaan bil walba meesha mataqaanaa xafiisku waxyaabaha uu xoogga saarayo iyo qaybaha uu xoogga saarayo, si dowladdii oo dhan wixii wanaagsanaa ay qabanaysay, sektar walba uu qabanayay, aan mataqaanaa uga warbixinno. Qofka xubinka xidhiidhka dadweynaha ku qoran waa inuu warbixinta uu haystaa xafiiskiisa, hadday tahay ta rubuca, hadday tahay ta mataqaanaa 6da bilood iyo hadday tahay ta sanadkaba. Therefore waa inuu ka jawaabi karo wixii wanaagsanaa xafiiskiisa uu qabtay si summary ahna inuu soo bandhigi karo.
Bulshadu tabashada ay qabto in loo keeno ama loo soo gudbiyo xafiisyada sektarada aad joogtaan waa muhiimadda ugu weyn ee waaxdu ay leedahay. Marka tan gaab baa ka jira. Saan u ognahayba, xafiisyo badan baan kasoo shaqayn jiray. Xidhiirka dadweynuhu wuxuu ahaa waaxiska pool ah, inkastoo muhiimadiisu aada u weyn tahay. Mainka waxaa ka muhiimsan wixii aad qabatay inaad dadka gaadhsiiso. Marka gaabkaa jira saan u buuxin lahayn waa inaan kulligeen ka wada tashanaa oo xaaladaha bulshada aan ugu shaqayn lahayn. Bulshadu tabashada ay qabto waa in sektarada la gaadhsiiyaa. Meelaha gaabku ka jiro waa inay sektarku u ogaadaa. Taana idinkaa idiin taallaa maanta inaad ka shaqaysaan.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey lagagana dooday caqabadaha haysta waaxdan xidhiidhka dadweynaha iyo xafiisyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sidii loo furdaamin lahaa caqabadahaasi. Dood dheer iyo su-aalo badan kadib waxaa si wada jir ah uga jawaab celiyey wasiir ku-xigeenada xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ayna fariin u direen hogaaminta sare ee deegaanka Soomaalida in ay mas-uuliyad iska saaraan sidii loo xoojin lahaa sektarkana xidhiidhka dadweynaha, maadaama uu u taagan yahay kaalin muhiima. Sacad Cabaas Cali, wararka RTN, Jigjiga.